War degdeg ah, warka ugu weyn Soomaaliya saacaddaas aan kula hadlayo ayaan kula wadaagayaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay goordhow inuu ka tanaasulay u tartamidii madaxtinimada Galmudug. Axmed Qoorqoor waxa uu sheegay in isaga oo fiirinaya duruufaha Galmudug inuu go'aansaday inuu tartankaasi ka haro, isla markaana uu sii wado isagu boroseeska doorashada inta laga gaarayo in lasoo doorto madaxweyne cusub oo Galmudug ay yeelato isaga dabadii. Waxa uu sheegay in madaxweynahaasi la doortay uu xilka ku wareejin doono si nabadgelyo ah, isla markaana lagala wareegi doono Galmudug midaysan oo mid ah. Axmed Qoorqoor waa la xasuustaa sida uu xilka kula wareegay Galmudug, khilaafyo badan hareeyeen, meelo fara badan oo Galmudug ka mid a aysan midaysnayn ayaa waxa uu la wareegay xilka 7 sano ka hor. Laakiin caawa wuxuu ku dhawaaqay inuu madaxweynaha isaga ku xigo uu ku wareejin doono Galmudug mid ah oo midaysan. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa Galmudug u joogay in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda Galmudug, Axmed Qoorqoorna lagu qanciyo inuusan tartamin oo uu tanaasulo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaaladaas shalay. Ugu dambeyna caawa Axmed Qoorqoor wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay musharaxnimadii Galmudug. Maxay idinla tahay arrintan? Maxaase ka dhalan kara? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana like noo saar oo sii share gareeya. Aad iyo aad ba umahadsantihin, saaxiibayaal.